Madax dhaqameedka Oromada ah ee socdaalka ku jooga Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay in si dhaqso ah xal looga gaadhi doono xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Mooyaale ee ku yaala xadka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida Itoobiya. Ugu yaraan 21 ruux oo shacab Soomaali ah ayaa ku naf waayey dagaalkan mas-uuliyaddiisa lagu eedaynayo qoomiyadda Oromada oo dhacay labadii maalmood ee Khamiista iyo Jimcaha ee toddobaadkii lasoo dhaafay, halka ilaa 61 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Abagadhaha guud ee qoomiyadda Oromada oo hogaaminaya wafdi isugu jira madax dhaqameed iyo ganacsato Oromo ah oo Somaliland u yimi ujeedka ay ku tilmaameen hagaajinta xidhiidhka ganacsi iyo dhaqan ee u dhexeeya labada dhinac, oo aan weydiiyey macnaha uu samayn karo xidhiidhkaasi xilligan oo qoomiyadda Oromadu ay shacabka Ogaadeen iyo ku hayaan dagaal lagu sifeeyey xasuuq iyo dhulballaadhsi ay Oromadu waddo. Abagadhaha guud ee Oromadu waxa uu sheegay inay jiraan dad uu ku tilmaamay ciilqabayaal oo shaqaaqada ka dhex wada shacabka Oromada iyo Soomaalida, islamarkaana muddo dhow ay soo afjari doonaan labada dhinac oo iskaashanaya colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada.
Tola inni akkuma fayyaan jiru bashitanyaanis yookaan immoo dhibamaanis jira. Uummanni nagaa qaba. Uummata oduun ta'in nama nageenya uummata kana jeequtu waan keessa yeroo hundi keenya waliin taane isaanis rabbi karaatti haa qabu, isaanis taa'u isaanirra jira, uummanni nagaan jira. Kanaafu hundi keenya irratti hojjannee nageenya fiduu isaanirra jira, isaanis akka ta'an immoo gorsuu nurra jiran jedha.
Arrintaasi way iska dhammaanaysaa. Xagga annaga ahmiyad xoog laan saaraynaa sidii loo dhammaynayo. Dad buko oo cudur qaba ayaa ku dhex jira. Dadku nabad buu isu ahaa, walaaluuna ahaa. Dadkaas oo hadhaayadii iyo dhinacaasa ayaa isku dhacyada ku dadaala, laakiin annagu haddaan abbaagadayaasha nahay iyo dowladdaba ahmiyad baanu saaraynaa. Barnaamijkana waan wadnaa, wakhti yar oo dhow buu iskaga soo dhammaanhayaa arrintaasi. Cudurkii iyo dadka waxaa wadana mid ahaan baanu isaga qabanoonu ka dhex saaraynaa.
Wafdigan ka kooban madax dhaqameedka iyo ganacsatada Oromadu waxa ay kulamo la qaateen qaybo ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo weliba xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo Isniintii maanta ay ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka labada dhinac. Inkastoo si rasmiya aanay u carrabaabin, haddana ujeedka ugu weyn ee socdaalka madax dhaqameedka Oromadu waxaa la sheegay in salka uu ku hayo xidhiidhka dhinaca ganacsiga qaadka ee Somaliland u dhexeeya, oo la tilmaamo in Somaliland ay tahay suuqa ugu weyn ee Oromadu qaadka ay u soo dhoofiso guud ahaan qaaradda Afrika, kaasoo Oromadu maalmihii ugu dambeysayba ay welwel ka qabtay in Somaliland ay xidhiidh la samayso Kenya, islamarkaana qaadka Kenya la keeno suuqyada Somaliland. Nuuraddiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.